إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. إخوتي في العقيدة، Ilaahay subxaana wa tacaala sida san hayna waafajiyo. Waxaan isku dayi doonaa inaanu xoogaa in shaa Allahu tacaala kooban ka nidhaahno ee qabasaat min qisati Yuusuf, ama iftiinno ama tusaalayaal ka mida qisada Nebi Yuusuf. Sa waad ogsoonteen, Qur-aanka waxaa ka mid ah suurad Suuratu Yuusuf la yidhaahdo. Waxaan filayaaba Nebi Yuusuf meel kaloo qura, mu'min aali Fircawn markuu ka warramayo qura oo kalaaba Qur-aanka meel kale lagaga sheegay. Waa qiso ka gedisan qisaska Qur'aanku sida kale ay u qoran yihiin. Waa qiso bilowgeedii ilaa dhammaadkeedii suurad qura ku wada jirta, meel qura Ilaahay subxaana wa tacaala kusoo wada arooriyey. Waa qiso ku bilaabanta riyo kuna dhammaata riyada fasirkeedii. Waa qiso wax badan badan laga faa'iidi karo, weliba wadcigan aynu nool lahay iyo casrigan dambe la joogo. Waa qiso runtii fawaa'id aada u tiro badan le laga fahmi karo. Walidalik ayaa bacd ala'ima, Imaam Ibnul Qayyim fi kitaabihi Daa, waxuu ku tilmaamayaa Suuratu Yuusuf 1000 faa'ida baa ku jira buu leeyahy. Haddii Ilaahay fursadi siiyana, buu yidhi, 1000 faa'iide ayaan ka qori doonaa, laakiin maynan arag waxuu ka qoray. Akthar maa qiil, waxaan aragnay tulaab alcilmi almucaasiriin in ka mid ah oo 100 faa'iide ka tirinaya, Moxamed Saalix Almunajid oo 100 faa'iide ka tirinaya. Qisada tani waxaa la yidhahdaa suuraddani waxay nebiga ku soo degtay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wakhti oo aada u dhibanaa, wakhtiga loo yaqaano caami lxusni aw bacdah ayay soo degtay bay yidhaahdaan. Wakhtigii uu nebigu waayey salawaatu ullahi wasalaamu calayh sanadkiisii daakhiliga ahaa iyo kii khaarijiga ahaa ee basharka ka mid ahaa. Yacnii waxaa geeriyooday adeerkii Abi Taalib oo tolliimo ugu hiilinayay oo aan agtiisa loo soo maraynin. Waxaa isla sanadkaa geeriyooday haweenaydii wax walba la qaybsatay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, ee uu nebigu intuu noolaaba xasuusteeda u hayay, ilaa iyo ay Caayishi iyadoo geeriyotoo maqan ay Caayisha ka qiiroonaysay ama ka hinaasaysay siduu nebigu u hadal hayo salawaatu ullahi wasalaamu calayh, Khadiija bintu Khuwaylid ridwaan ullahi calayha, oo ka mid ah kuwuu nebigu yidhi dumarka dhowr baa dhammaystirmay ay ka mid ahayd Khadiiji. Wakhti aada ugu adag oo nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi cid waliba soo diiday oo uu Daa'if tegay oo ka soo noqday oo dhib oo dhan la kulmay ayay soo degtay baa la yidhahaa qisada tani, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu nebiga u tilmaamayo in ambiye isaga ka horaysay oo rusushii Ilaahay soo diray ka mid ahayd imtixaanaadka lala wadaago. Waa suurad runtii Suwar badan oo imtixaana ka sheekaynaysa. Waxay ka sheekaynaysaa nebi la itixaamay oo kalgacalkii aabbihii lagu itixaamay. Waxay ka warramaysaa imtixaan kale isagoo ku dhacay oo walaaladii kayd u degeen oo god ku rideen. Waxay ka warramaysaa iyadoo haweenay isku dayday inay kufsato. Waxay ka warramaysaa iyadoo la xidhay oo uu xabsi galay oo jeel uu ku jiro. Waxay ka warramaysaa imtixaan tiro badan leh, iyadoo madaxnimo lagu itixaamay oo uu ummadda madax u noqday. Waxay ka warramaysaa runtii fitan tiro badan oo marka Ilaahay subxaana wa tacaala shiddo keenaba, haddana faraj Ilaahay uu u furayo subxaana wa tacaala, ina maca alcusri yusra, ay ku gebagaboobayso isagoo fitankaasi oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyey. Idan qisada tani waa qiso runtii meelo badan oo laysdul taaga leh. Waa suurad xataa tarkiibkeed qaabku u yaalla ay ka gedisantay. Waa suuradda qudha ee afar riyo kusoo wada aroortay, iyadoo aan rajaynaya Qur-aankaba in toddoba riyo ku jirto, yacni Nebi Ibraahim riyadiisa iyo suurat Alfatxi ta Nebi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iyo qisatu Beder suuratu Ali Cimraanta ku saabsiisan iyo afar riyo oo ku wada jira fii suurati Yuusuf, isagoo riyooday, laba jeelka kula jiro riyooday, boqorkoo riyooday, afar riyo oo ku wada soo arooray qisada tan. Qisada tani runtii waxyaabo tiro badan bay leedahay. Ilaahina subxaana wa tacala wuxuu ku tilmaamaya: laqad kana fii qasasihim cibra liuli lalbaab ma kana xadiidan yuftara. Ilaahay subxaana wa tacaala qisada tan waxyaabaha tirada badan le uu kaga warramayo, waxaan jeclahay caawa inaynu deris ka mida qaadanno. Haddii Ilaahay nolosha fusxo ka bixiyo oo ay suurto gasho, jawaanib kale mar kaleynu ka eegi doonaa. Caawa waxaan ka eegaynaa, haddii Alla yidhaahdo subxaana wa tacaala, Nebi Yuusuf gurigii uu ku soo koray oo dhibi ka dhex dhacday oo mashaakil qabsaday oo kala durkay oo kala lumay iyo xalkii loo helay. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: laqad kana fii Yuusufa wa ikhwatihi aayaatun lisaa'iliin. Nebi Yuusuf iyo walaaladiiba waxa idinku sugan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, aayaat baa ugu sugan lisaa'iliin. Waa qiso markaa u baahan daraase aada u tiro badan leh. Qisadatan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa Nebi Yuusuf iyo walaaladii inay aayaad ku sugan yihiin. Maxay sameeyeen Nebi Yuusuf iyo walaaladii? Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa: id qaaluu layuusufu wa akhuuhu axabu ilaa abina mina wanaxnu cusba ina abana lafii dalaalin mubiin iqtuluu yuusufa aw itraxuuha ardan yakhlu lakum wajhu abiikum watakunuu min bacdihi qowman saalixiin. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa subxaana wa tacaala waxaa aayaadku ku sugan yihiin baa la yidhi, markay yidhaahdeen Nebi Yuusuf iyo walaalkii ayaa aabba inaga jecel yihi, innagoo annaguna aanu nahay bay leeyihiin cusba, koox aanu nahay. Ina abana la fii dalaalin mubiin. Aabba bay leeyihiin baadi cad ayuu qadiyaddan kaga sugan yahay. Mas'alada tanna aabbo ma asiibin bay leeyihiin, waayo laba qof in cusba koox dhan laga jeclaadaa waa miisaan aan saxsanayn xasba iddicaa'ihim. Awalan, Nebi Yacquub waxay ku eedaynayaan inuu Yuusuf iyo walaalkii ka jecel yahay. Horta jacaylku qalbiga dega Ilaahay baa xukuma subxaana wa tacaala qulubta bini aadamka. Qofka muslimkaa waxaa saarani waa inuu cadaalad sameeyaa, alcadaala, laakiin qalbigu cidda uu raacaya Ilaahay baa shaqo ku leh. Ilmaha aad dhashay inaad u cadaalad samaysaabaa korkaaga saaran, laakiin basharku haddana ilmaha uu dhalay qalbigiisa way ku kala wen yihin. Inaad u cadaalad samayso iyo inay qalbigaaga ku kala weynaadaan waa laba kala gedisan. Nin Carbeed oo reer miyaba waxaa la yidhaha: "Carruurtaada yaad u jeceshahay?" Kolba kii ugu yar ama baahi qaba buu yidhi. Yacni uun odaygiiyo islaantu had iyo goor waxaa laga yaabaa ka yar unay siitidaanka ugu yar oo isaga loo dareemayo in dacf iyo dhibi hayso oo ay kaa soo dhoweeyaan. Asbaabo badan baa keena in carruurta la kala jeclaan karo. Waxaa laga yaabaa inay kuu kala dhega nugul yihiin. Midna markuu yeedhaada maqlo inuu hoydu ka soo horrayso oo kuu yeedhayo, midna waxaa laga yaabaa adigoo la hadlayaba inaanu dheg kuu raaricin. Idan inaad u cadaalad samaysaa waa shay, Kalgacalku laakiin waa masalo kale. Walidalik baa Nebi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh haweenkiisa wuu cadaalad samaynayay, laakiin wuu kala jeclaa haddana. Dadka ayaad u jeceshahay baa la yidhi oo Caaisha buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ma qarsaninba. Dadka ayaad ugu jeceshay markii la yidhi Caaisha ayuu yidhi. Dabeetana su'aal kaley ku celiyeen, wuxuu yidhi aabbaheed. Idan kuwa ugu jeclaa wuu sheegay, laakiin haddana wuu cadaalad samaynayay markay cadaalad timaado, oo isagoo buka ayuu wuxuu lahaa caawa xaggaan ahay, isagoo xanuunsanayaa la siday nebiga. Xataa mabiidka inuu guri u hoydo wuxuu tijaabinayey isagoo buko oo la sido oo xanuunsanaya in garbaha la galo uu habeenba meel seexdo oo uu yidhaahdo aynaana caawa xaggaan ahay, uu yidhaahdo, la yidhahdo guri heblaayaad ku beegantay. Markii dambe ay haweenkiisii u naxariisteen oo ay dareemeen nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh maadaama uu Caaisho jeclaa inuu ku bukaankiisa lagu baxnaaniyo guriga Caasho la dhigo oo halkaasi lagu baxnaaniyo. Yani waxaan uga jeedaa jacaylka qalbiga ah waxyaabo badan baa keena qofku inuu cid jeclaado. Amaa waajibka qofka saarani waa inuu cadaalad sameeyo. Yacquub may ahayn waadna kala jeceshayba in lagu eedeeyo xataa hadday jirto. Mar hadduu cadaalad samaynayo dembi maaha inuu qofku kala jeclaan karo. Laakiin ilmo Yacquub waxay ismoodsiiyeen arrin ah Yuusuf iyo walaalkii in loo kalgacal badan yahay oo Yacquub u kalgacal badan yahay. Arrintaana waxay ku tilmaameen Yacquub inuu baadinimo kaga sugan yahay, waasay iyagu sheegteen. Waxa uu Qur'aanku markan inoo tilmaamaya masaa'isha amraad alquluub, xanuunada qalbiga ku dhacaya siday khatarta u yihiin. Qofku hadduu qalbiga ka bukoodo oo khil iyo xaqd iyo xasad iyo buqdi iyo waxaasi hadday qalbiga galaan, inay qoys xataa mujtamac ballaadhan ka kaalaya qoys inay dumin karaan oo ay kala dareerin karaan. Waxay masaladani tilmaamaysaa ilmo Yacquub mas'aladani xadka ay la gaadhay. Waxay la gaadhay inay soo jeedinteedu noqoto uqtuluu Yuusufa aw itraxuuhu arda, Yuusuf in la dilo. Yuusuf jariimadu galay waa maxay? Ma dembuu galay? Xataa haddii Yacquub buu ahaa ka wax jeclaaday, Yuusuf isaga waxbaba ma samaynin. Laakiin markay dadku xaasidnimada iyo xaqdiga iyo qalbigu markuu xumaado, waxaa ku dhaca qofka indhala-aan, mawaasiinta ka lunta, sida wax loo qiimeeya xataa ma garta uu. Walidaalika ilma Nebi Yacquub waxay qaateen fikradda ah in la dilaba Yuusuf, Yuusufkaa yar ee walaalkooda ee aan waxba geysanin in la dilo go'aanka ah bay qaateen. Waxay culimmadu yidhaahdaan qofku hadday cadhadu ku biirta bay yidhaahdaan xiqdi bay isu rogtaa, xiqdigu hadduu sii biira bay yidhaahdeen xasdi buu isu rogaa. Idan waxay yidhahdaan culammadu waa maraatib isdaba taalla, alcadaawa waalbagdaa min alghadab bay ka soo bilaabantaa bay yidhahdaan, dabeetana xiqdi bay tagtaa, kadibna xaasidnimay tagtaa. Xaasidnimaduna waa qofka inaad balaayo un la jeclaato adigo aan adigu waxba ka helaynin. Qolada tani ilmo Nebi Yacquub waxay qaateen go'aanka ah walaalkood inay dilaan ama se fogeeyaan. Waxay kaloo qaateen aw itraxuuha ardan yakhlu lakum wajhu abiikum watakunuu min bacdihi qawman saalixiin. Bal aayadda u fiirso. Waxay leeyihiin aan ka takhallusno kan yar oo dillo ama fogayno oo luminno. Dabeetana shaytaanku waa cajiib, insaanka markuu jariimada gelayo wuu u fudaydiyaa. Jariimadan laba sababood buu ku fudaydiyey. Kow, marka hore wuxuu ku fudaydiyey natiijada ka ratibmaysa inay wanaagun tahay, oo ah marka kan yar iyo walaalkiiba laga takhalluso waxa soo baxaya bay yidhahdeen Yuusuf haddaynu ka takhallusno waxa ka soo baxaya waxa weeyaan bay leeyihiin alamri alwaaqic inuu Yacquub u hoggaansanaado oo hadda inuu innagayna jeclaado. Waa wasiilo jacaylka Yacquub lagu raadinayo dilku. Dil baa waxaa lagu raadinayaa maxay? Jacaylka Nebi Yacquub. Alamr alwaaqic bay leeyihin odagu waa isaga hoggaansami doonaa markaynu ka takhallusno Yuusuf, cid kale ma taalle dee innagunba alabnaa'i alwaxiidiin lilab, aabbaha yacni carruurta qudha u haystaa waa innaga, marka dee aabba carruurtiisa kama maarme wayna jeclaan doonaa. Marka waxay leeyihin yakhlu lakum wajhu abikum, aabba wejigiisa keli inoo noqonayo aynu ku keliyaysanaynaa. Shaytaanku markuu wax sawirayo Ilmo Nebi Yacquub badiihiyaad waxyaabo fudud fudud oo aad u tiro badan buu ilowsiiyey. Wuxuu ilowsiiyey, ma is odhanin war armaa jariimadiinuba muuqataa, haddii aa fashishaan oo jariimadaba la ogaado, Yacquub miyuu jeclaan lahayaa markaa markay inankiisii dilaan? Ismay weydiinin, ismay weydiinin aabbahood maxaa ku dhici doona, jacaylba daayaar muu indhabeelaa oo mushkilad kale qabsataa. Ismay weydiinin, ismay weydiinin mu'aamarada ama jariimada sida loo fulinayaa armay fuliba weyda oo sidaad ugu tala gashay u socon weyda. Ismay weydiinin yacni wixii khayaaraad jiray oo dhan, ixtimaalaad jiray oo dhan shaytaan wuxuu ka tusiyey mid quroo ah. Ismay weydiinin arbuu ninkani dhimanba waayo oo idinku soo noqda isagoo madaxa iyo waxaa la kulantaan. Waxaasoo dhan tirada kumay darin. Waxay ku xisaabtameenuun hadday jac iyo jac kaga siiyaan in kan yarina tegayo, odayguna uu jeclaan doono, arrinkuna uu hagaagi doono. Weliba waxay intaa ku dareen, dee toobaduna ma foga bay yidhahdeen, isaga markaynu ka takhallusno markaan baynu xajka tegaynaa, soo weysaysanaynaa, waa masala fudud. Watakunuu min bacdihi qawman saalixiin baa la leeyahay. Waxaa la sii bilaangaraynayaa marka isaga laga takhalluso kadib in la toobad keeni doono, waa toobaduna dee tajubu maa qablahaayo inay fiicnaan doonaan. Saasaa balaan lagu dhigtay. Mas'aladani waxa ay ku tusinaysaa marka insaanku marka uu dariiqa qaldan maro, jaraa'imta sida uu u sawiraa ee uula fududahay. Waxa ay rabaan inay dilaan waa walaalkood. Xanuun qalbi unbaa ku dhacay oo colaad ah. Kay colaadda ku fulinayana ka takhallusayaan waa walaalkood. Waxay colaaddaa ku raadinayaanna waa aabbahood inay keli ku noqdaanoo uu jeclaado ayay ku raadcaynayaan. Dembiga xagga Alle ka dhici doonana walaalkood isma weydiinayaan isaga iyo arrinkiisa, laakiin dembiga xagga Alle ka dhici doonana inay ka toobad keeni doonaan. Ra'yigan bay qaateen. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: qaala qaa'ilun minhum laa taqtuluu Yuusufa waalquuhu fii ghayaabati aljubbi yaltaqitu bacdu sayaara in kuntum faaciliin. Ilaahay faraj buu u furay Nebi Yuusuf oo mid iyagii ka midun baa yidhi: war ha diline eh, meelaha godan iskaga tuuro, dadkaa socotada iyo waxaasi ha qaataanoo hayna dhaafaane. Bacda muxaawalaat, sida Qur-aanku tilmaamayo, suuradda ma tafsiirayno laakiin meelahaynu u dan leenaynu tilmaami doonaa. Bacda muxaawalaat, aabbahood inay isku dayaan inay ku qanciyaan oo u warramaan oo yaa abana maa laka laa ta'manna calaa Yuusufa wainaa lahu lanaasixuun, arsilhu gadan macana, arsilhu macana gadan yartac wayalcab wainaa lahu laxaafiduun, qaala inii layaxzunanii an tadhabuu bih waakhaafu an ya'kulahu dhi'bu waantum canhu gaafiluun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay waxay dood soo samaysteen iyo siday rabeen inay Yuusuf u qaataan iyo aabbahood siduu u shakisnaaye uga warwarsanaaye kolba meel isu taagaya iyana isku dayeen godku istaagaba inay ka saaraan oo ra'yigooda ay ku fuliyeen. Qadiyaddii waa fuliyeen, walaalkood god bay ku rideen. Nebi Yuusuf wuxuu la kulmay mashkilad ah colaadi inay qabsato oo cid kaa fogay hadday ku colaadiso waad qaadan kartaa, laakiin kii kula dhashay inuu noqdo ka ku dilaya. Waxaad sawirtaa Yuusuf oo ilmo yara oo walaaladii daclada hayaan oo meesha loo wada ay tahay in la tuuro, oo dabeetana inta god lala tegay lasii wado, oo aan weliba godka si caadiya loogu rodayna, khayaabat aljubbi saa Ilaahay tilmaamayo, meel madow oo wax qariso oo god ka sii mida la rabo in lasii geeyo, oo arkaya walaaladiiyo intay isu kaashadeen midba dacal hayo god lagu sii ridayo. Haadihi suura maxay maskaxdiisa ku reebaysaa ilmaha yar ee haddana dareemaya iyagoo intay halkaa dhigeen aanu naxariisan ee kaga dhaqaaqay oo meesha kaga tegay? Qisada tani waxay tilmaamaysaa marka bukaanada qalbiga ah ee xaasidnimada iyo xaqdiga iyo khilliga iyo waxa la nooca ah hadday bulsho degaan oo mujtamacaadka dhexdooda ay degaan, mujtamacaasi inuu noqdo mujtamac cafina, mujtamac uraya oo burburaya, mujtamac kala lumaya inuu noqonayo. Natiijadii falkan ay sameeyeen ilmo Yacquub waxay noqotay in aabbahood inay keli ku noqdaan oo uu jeclaado daaye, Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamaya wabyadat caynaahu min alxusni fahuwa kadiim, in indhuhu caddaadeen murugo iyo tiiraanyo daraaddeed, inuu taagnaa inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Odaygii taasaa ku dhacday. Waxay sababtay walaalkood oo Yuusuf inuu god galo oo dabeetana godkii laga qaado oo kooxi kaxaysato oo dabeetana Alkariim ibnulkariim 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 isagoo ah nin saddex nebi ku abtirsado isagoo ah in dabeetana la addoonsaday, Alxor ibnulkariim isagoo ah in la addoonsaday, in suuqa silaca wax lagu iibiye la geeyey, washarawhu bithamanin baksin daraahima macduudatin wa kanuu fiihi min azaahidiin. Ilaahay tilmaamayo suuqa wax lagu kala gato ee iga gadyo kaa gadi maayo, intaa iga dhaniyo iga sii, isagoo ina nebiyo nebi dhalo nebi dhalo nebi dhalay inuu suuqaa tegey. Waxaa Qur-aanku tilmaamayaa inuu addoonsigaasi ku dhacay. Waxa uu tilmaamayaa inay haweenaydii hungurayso isku dayda inay kufsato. Waxa uu tilmaamayaa in xabsi lagu riday. Waxaasoo dhibo ayuu Yuusuf maray. Aabbahooday jacaylka ka rabeenna waa indhabeelay, murugo iyo tiiraanyiyo ciil buu la indhabeelay. Waxaa Ilaahay tilmaamaya inuu leeyahy innamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah, inuu leeyahay fasabrun jamiil wallahu lmustacaanu calaa maa tasifuun. Halkaa odaygii inuu taagan yahay waxa ay tilmaami kartaa sida caa'iladani yara noqotay markii uu Yuusuf wiilkoodii ka labaad rabay inuu ka qaato, siday dareemayeen aabbahood. Markii hore waxay lahaayeen yakhlu lakum wajhu abikum, laakiin kii labaad markii la qaadayay maxay lahaayeen? Ina lahu aban shaykhan kabiiran fakhud axadana makaana. Waayo waxay dareemeen aabbahoodkii hore wixii ka qabsaday iyo wixii dhib ka gaadhay bay lahaayeen. Oday weyn oo dhibi gaadhaysa buu leeyahay, annaga midka ay nagu bedel bay lahaayeen. Waxaa dhacday inankii ugu weynaa, say mufasiriintu sheegaan inuu yahay kan leh falan abraxa alarda xataa ya'dana lii abi aw yaxkum allahu lii wahuwa khayru lxaakimiin. Kii weynaana inuu dhan u lumo. Waxaa dhacday qaybi caa'iladii guriga qura ku wada noolayd. Yuusuf god buu ku dhacay, odaygii waa indhabeelay, Nebiyullaahi Yacquub ahaa. Wiilkii labaad waa kii farsamada lagu qaaday ee isna baxay. Kii weynaa isna waxaa ku dhacay inuu yidhaahdo mar hadday waxaasoo dembiya laga galay aabbo dib ugu noqon maaye, dhulkaa Ilaahay baan iska kacaya, waa iska soconaya. Isna dhan kalu u ambaday. Intii soo hadhiyo odaygii miyay isku fiican yihiin? Maya, waa kuwii iyana ku lahaa tallaahi tafta'u tadkiru Yuusufa xataa takuuna xaradan aw takuuna min alhaalikiin. Kuwii soo hadhayna waa kuwii Nebi Yacquub ka dul lahaa ka zuuli maysid inaad Yuusufun kolba xasuusato ilaa aad ka halaagsantay ama aad ka baabaadid. Reerkan maxaa ku dhacay? Maxaa reerkan shataadka ka dhigay? Su-aashaan idin weydiinaya markaa waxay tahay, haddii mujtamac yar oo aabbiyo hooye iyo ilmo ay dhaleen iyo guri ka kooban, oo weliba guri nebi uu yahay oo tarbiya nubawo, tarbiya nebi ku soo barbaaray, haddii marka bukaanka qalbigu uu dhaco ay sidan u kala lumayaan, markay xaasidnimadii iyo colaadda iyo mushkiladdu timaado ay sidan noqonayaan, guriga weyne ama ummadda muslimka ahi ama bulshada muslimka ahi ama qowmiyadda muslimka ahi haddii xanuunkani dhex gala, sida iyaduna u ekaanaysaa? Yacni guri baa shataadkiisii noocaa noqday, guri ayaa shataadkiisii iyo burburkiisii noocaa noqday. Waxaan u malaynayaa ummadda Soomaaliyeed inaan looga warramaynin sida loo ekaado marka la jabo, marka la colaatamo. Soomaaliya iyadoo iska joogtuunbaa qola tidhi haddaynu xagga iyo xagga kaga dhufanno oo dabeetana watakunuu min bacdihi qowman saalixiin yakhlu lakum wajhu abikum bay raadinayeen meesha inay fuulaan unoo iyagu inta kale dareeriyaan. Waxoogaaga dhintana dee waynu toobad keeni doonnaa unbaa la lahaa. Watakunuu min bacdihi qowman saalixiintaa la taagnaa. Wa nafsi alqisa, laakiin min khilaali beytin kabiir. Waa qiso aan ku boobno, waa ka takhallusaynaa inta tan qoladan meesha yaro bursatay ee jeclaysatay ee dheeraadka ee jacaylkii qaadatayna aan ka dhicinno. Kadibna maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya bay leeyihiin yakhlu lakum wajhu abiikum wa takunuu min bacdihi qowman saalixiin. Siday u eg tahay maanta, haddii markii hore dadku ay fahmi lahaayeen, waxaan u malaynayaa inaan malaha taladaa in badan dib loogu noqon lahaa.
Iminka maanta cid badani waxay leeyihin talow yaa haraggeedii nagaga celiyaday Soomaalidu ka sheegayeen. Ninkii neefka qale cidiba wax ka iibsan weyday, ilaw yaa maruun haraggeedii ku celiya buu yidhi. Yacni siday u taallo, haddii maanta talada dib loogu celin lahaa oo waqti dambe ay taladu joogi lahayd, waxaa laga yaabi lahaa inaan dad badani dhiiradeen waxay ku dhiiradeen markaa. Waayo, shaytaan wuxuu tusiyo keliya mas'ale ah in kooxda meesha markaa joogto inta laga maroorsado koox kale inay fuuli doonto, wax badan oo sii dhaci doona inaanay jiri karin, wajhul ab in la heli doono, dabeetana watakunuu min bacdihi qowman saalixiintuna inay ka dambayn doonto. Waxaan leenahay shataadkaasi inay dunida ku firidho oo inamaa ashku qaar le ay nool yihiin oo ooyaya, inamaa ashku bathi wa xusnii ila Allah, qaar weli le tallaahi tafta'u tadkuru Yuusufa xataa takuuna xaradan aw takuuna min alhaalikiina ay nool yihiin, qaar leh lan abraxa alard xataa ya'dana lii abiina ay nool yihiin. Yani mujtamacii Soomaali la odhan jiray noocaas u eegi, waxaan baday oo lumay, wax weli qoomamaysan oo ooyaya, wax weli inta kale hadhay kusii diganayoo le tallaahi tafta'u tadkuru Yuusufa. Ma alcilla idan? Cilladu waxa weeyaan amraad alquluub. Mujtamaca haddaan marka hore la ilaalin, xagxagashada laga ilaalin, waxa isku haya laga ilaalin, qalbiga waxaa qofka muslimkaa waxyeelaya laga ilaalin, akhiiran natiijadiisu nooca kan bay noqonaysaa. Su-aashan qisada markaa uga jeedaa marka kan waxay tahay: hal min xal? Waxayn leenahay aan eegno Yuusuf muxuu ku xallilay. Yuusuf gurigii dib inuu ururiyey suuraddaa sheegaysa, inay dhammaantood isugu wada yimaadeen suuraddaa sheegaysa. Mal xal baa isweydiinaya. Maxaa mujtamacaadka muslimkaa maanta caalamulislaami haddaad eegto waa nafsu shay. Yani Soomaaliya qura haddaynu iska dhaafno, caalamulislaam oo dhan eegno, waa nafsi shay. Waxaa burburiyo ku dhacay waa amraad alquluubkaasi dadka badh ku dhacay ee intii kalena kala firdhiyay ee nooca kan u galay. Maxaa xal ah? Qisada Yuusuf, suuradda tani waxay culammadu yidhahdeen waa suurat alcifa bay yidhahdaan. Nebi Yuusuf wuxuu ahaa cafiifu allisaan, cafiifu alqalb, cafiifu aljawaarix. Waxaan isweydiinaynaa maxaa xal ah? Waxa xal ah baynu leenahay alcifa, dhowrsooni. Nebi Yuusuf laba hal buu sameeyey. Walaaladii xaasidnimadaasay ku dhaceen. Xasdiguna kala xaasidaya intaanu halaagin kuwa wax xaasidayuu sii halaagaa. Xasdigu markuu dhaco waa wixii ilmo Nebi Aadanba dee dhex galay. Laaqtulannaka markuu lahaa waxba umuu geysan walaalkii, laakiin waa xaasiday uun. Laakiin kii uu dilaya iska dhaafay, isagii baa Ilaahay ku tilmaamaya faasbaxa min alkhaasiriin iyo faasbaxa min annaadimiin. Isagaa ahaa kii murugaysnaa markii dambe noqday. Nebi Yuusuf mas'alada tan wuxuu ku cilaajiyey laba shay ama saddex shay haddaynu idhaahno. Labada shay mid culammadu waxay yidhaahdaan waa jurxigu, nabarku inaanu sii ballaadhan, oo ah nabarka in damaqa laga ilaaliyo. Hadday ceeb iyo dhibi dhacdo, dadku isqabto, waxa koowaad ee laga ilaaliyaa waxa weeyaan inaan nabarka lasii qodqodin. Maxaa sii qodqoda nabarka? Afxumadaa qodqoda. Afxumada ayaa nabarka qodqoda. Weliba qisada dhammaanteed baad ka dhex arkaysaa. Maalan waxay dhahdaan culammadu, Nebi Yuusuf markii intaa la hafray, beenta laga sheegay, dumar ay wax u heshiiyeen, xabsiga la dhigay, isagoo aan waxba samaynin, ee boqorkii uu riyada usoo dirtay, uu riyadii u fasiray, waa kii la yidhi ka soo bax jeelka. Nebi Yuusuf wuxuu damcay inaanu bixin ilaa iyo kayskii lagu xidhay laga hadla mooyaane. Wuxuu yidhi: maa baalu niswa allatii qatacna aydiyahunna? Nebi Yuusuf su-aal buu weydiinaya. Wuxuu leeya boqorkii u tago: fas'alhum maa baalu niswa. Waxaad boqorka weydiisaa haweenkii gacmahooda googooyey. Ereygaa maxaa ku jira? Nebi Yuusuf wuxuu xaq u lahaa inuu yidhaahdo haweenkii isku dayay inay kufsadaan.
Wuxuu xaqu lahaa inuu yidhahdaa haweenaydaadii layga taag waayey, xaaskaagii layga taag waayey, arrinkeedii ka warran. Wuxuu xaqu lahaa dumarkii hafree beenaalayaasha ahaa ka warran. Wax haba yaraatee dhacdada lagu tilmaansaduu tilmaamay bay yidhaahdeen. Haba yaraatee kama warramayna wixii isaga lagu sameeyey ama wixii loo geystay, magacoodna ma sheegin bay yidhahdeen. Waxay culammadu yidhahdaan cammama walam yusami bay yidhahdeen. Wuu caam yeelay, cid gaarana muu magacaabin bay yidhaahdeen. Muxuu ilaalinayaa? Wuxuu ilaalinayaa bay yidhaahdeen inaanu cidna tajriixinin. Tajriixa tirada badan leh, dadkoo la dhaleeceeyo, la caayo oo la maago oo la wadaa, nabarka way sii ballaadhisaa. Qofkoo markuu gafaba aad sii qodqoddo, farta gelisa halkii uu ka gafayba aad farta sii gelisaa, way sii dilaacisaa uun, kala fogaanunbay sii keentaa. Ma keento nabarku inuu soo koobmo oo soo yaraado. Waxa sababa in laga daayo farafaraynta badan, in dulqaad badan dadka muslimiinta ay muujiyaan. Walidalik muu odhanin Nebi Yuusuf maa baalu niswati allati raawadna, haweenkii aniga i doonay ka waran, iyagu weedha isku lahaayeen xataa kumuu odhan. Wa qaala niswatun fi lmadiinati imra'atu alcaziizi turaawidu fataaha. Xataa muraawadadii iyagu isku lahaayeen isaguma sheegin. Isagu waxa qura uu sheegay waxa weeyaan haweenkii gacmaha isgoogooyey xaalkoodii ka warrama. Xataa bay leeyihiin boqorkii su'aasha la weydiinayay gabadhiisii meesha kuma soo darin, oo ahaydna ta maxay qisaduba ka bilaabantay. Haweenkii gacmaha jarjaree kaluu tilmaamay. Waar adiga islaantaadi iyo kayskeygii ka warran muu odhan. Waxaaba laga yaaba lahaa boqorku inuu cirka u bixi lahaa hadduu intaasoo qura weydiin lahaa. Intaana ma weydiinin. Waxaad tilmaamaysa Nebi Yuusuf sida uu carabkiisa u ilaalinayay. Fii nafsi suura waxa ay tilmaamaysaa Nebi Yuusuf oo godkii ka baxay oo mushkiladoo dhan soo dhammaystay oo madaxa ayaa waxa u yimi walaaladii kuwii godka ku riday. Waa markii uu dabeetana suwaaculmalika loo dhex raaciyey alaabtii walaalkood ee laga soo saaray. Waxay yidhaahdeen in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qabl. Iyagoo hor taagan bay hadlayaan. Waxay yidhahdeen hadduu waxaday kani mid ka horreeyo ay walaalahaayeenoo tuug ahaa baa jiray bay yidhahdeen. Maxaad yeeli lahayd adigoo boqor ah, nimankii ku dilee godka kugu riday inta lagu hor keeno haddana hadday yidhaahdaan kani hadduu waxaday ku ka horreeyo tuuga baa jira, nimanaad kiiskii hore ku qaadin oo waxba aanad u sheeganin oo iyagu god kugu rido, ku dilo, waxaasoo dhan kugu sameeyey, oo haddana weli aan kaa hadhina ku masabidaya? Nebi Yuusuf Ilaahay wuxuu ka tilmaamay, wuxuu yidhi faasarahaa Yuusufu fii nafsihi walam yubdiha lahu qaala antum sharu makaana wallahu aclamu bima tasifuun. Naftiisa wuxuu ku qariyey baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala Nebi Yuusuf oo aanu cidna u muujinin, hoos qalbigiisa wuxuunbuu ka yidhi antum sharu makaana, idinkaa ka liito, ka meel hooseeya, ka shar badan, wallahu aclamu bima tasifuun, Ilaahay baana og waxaa sifaynaysaa. Hal minkum intaa yeeli kari lahaa ma jira? Hadday walaaladaa ku dilaan oo ay isku dayeen inay assassination kugu sameeyaan oo ay god kugu rideen oo dabeetana Ilaahay madax kaa dhigay oo aad adigoo madaxa qabato iyagii ay kuu yimaadaan oo haddana weli ay ku eedaynayaan iyagoon waxba kugu lahayn, haddana ay eeddaa u taagan yihiin oo ay leeyihiin in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qabl. Nebi Yuusuf wuxuu ku gaabsaday baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacala inuu qalbigiisa inta ka yidhaahdo. Bale waxaa kugu filan Nebi Yuusuf waxay mufasiriintu yidhaahdaan marna iskuma dayin walaaladii inuu masaa'ilkan ku qaadqaado. Sida daraaddeed markuu Ilaahay uu baryayay ee Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu gallad siiyey Ilaahay uu ka warramayay, wuxuu yidhi waqad axsana bi id akhrajanii min asijn wa jaءa bikum min albadw min bacdi an nazaqa ashayطaanu baynii wa bayna ikhwatii. Waxay yidhahdaan saddex masalo ghariiba aayadda ku wada jira. Nebi Yuusuf wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu ii samafalay markuu jeelka iga soo saaray buu yidhi. Waxay culammadu yidhahdaan jeelka iyo godka iyoma xumaa. Jeelku waa meel dad ku nool iyo dad baa la joogay. Wa dakhala macahu sijna fatayaan, Qur-aanku wiilal baabuu tilmaamay la galay. Jeelka markuu galay nin dhallinyaro xooggan buu ahaa oo soo koray oo da' soo gaadhay. Jeelku waa meel dadka cunno lagu siiyo, waa kanoo bashar lala kulmo. Amaa godku.
Kow, khayaabat iljubbi baa lagu riday, meel madoobo goda baa lagu riday oo fog bay yidhaahdeen, aan magaalada iyo meelaha kan ka oolin, meel aan raashin iyo cunno iyo waxba toona oolin buu ahaa, meel aan aniis iyo cid la gargaarsada iyo cidna joogin bay ahayd. Ilaahay markaad manooyinku kuu galay sheegayso, waxaa la sheegaa dee kuwa waaweyn ee Alla kuu galay. Waxay mufasiriintu yidhahdaan wuxuu dhowrayay khaatirada walaalkii, walaaladii waxay ku sameeyeen inaanu xasuusinin oo uu isdhaafiyo. Dabeetana cadowgii wixii uu ku sameeyey ajeelkii ay ku rideen buu sheegay ee ma sheegin bay yidhahdaan walaaladii halkay ku rideen. Waxa uu sheegay markaa nimankii colka ahayeene kale meeshay ku rideen. Iyaga markuu tilmaamay wuxuu uhi wajaa'a bikum min albadu. Iyagu xaggay ka yimaadeen markii dambe ee reerka la ururinayay? Waxay yimaadeen 7dii sannadood ee faqriga lagu jiray ee abaartu haysatay. Ee muu odhanin markii idinkuna caydha noqoteen idinkoo caydha Alla iikiin keenay, waayo iyaga abaar baa ku dhacay oo waa kuwii caydhooba dee dhibtu qabsatay. Ma sheegin. Wuxuu yidhi markii Ilaahay baadiyaa idinka keenay, baadiyuu mar lagu barwaaqaysan yahay oo caano iyo hilibba leeyay iyo beer iyo midhaba uu leeyay, iyo mar lagu haraadanyayba waa jirtaa. Waa u camimay bay yidhaahdeenoo wuxuu tilmaamay maxay? Wa jaa'a bikum min albadu. Muxuu kale sheegay? Min bacdi an nazaqa shaytaanu baynii wa bayna ikhwatii. Shaydaan ma iyagu derderay mise Yuusuf ma waxbuu ku lahaa dhibtii dhacday oo dhan? Waxba ma samaynin marnaba, isagu wax ma samaynin, saa ka muuqata Qur-aanku kaga warramayo. Laakiin isagoo khaatirka walaaladii dhowraya buu wuxuu yidhi baa la leeyay min bacdi an nazaqa shaytaanu baynii wa bayna ikhwatii, markii shaytaan aniga iyo walaaladayna kala dhex galay. Nasqu shaytaan kaanamaa labadooda kooxood bau ku dhacay oo shaytaan buu eedana saaray, wuxuu kaloo ka dhigay labadoodaba inuu dhex maray. Waxaasoo dhammi waxa ay sheegayaan bay culammadu leeyihiin wuxuu rabay lisaanka jariix, carabkaagu hadduu noqdo mid dadka muda, waxaad tahay qof wax firdhinaya, ma tihid qof wax daaweynaya. Walidaalik buu wuxuu iska ilaalinayey walaaladii inuu heshiisuun mar la geli doono oo ay dhici doonto inuu la heshiiyo. Sida daraaddeed Nebi Yuusuf dhaqankiisa waxaa ka tirsanaa mushkilada si uu xallilo inuu noqdo mid cafiifu lisaan ah, carabkiisu mid aanu dadka xaganin inuu noqdo, carabkiisu mid aanu dadka xaganin inuu noqdo. Dhibta iyo nabarrada iyo boogaha dhaca waxa sii balaaliya gabayada iyo kaftannada iyo waa isjareexaynayna Soomaalidu sheegto. Jareexada de waa jareexa uun, waa tajriix, waa uun waa ismudaynaa la leeyahay. Waxaasi waxay sii ballaadhiyaan maxay? Bukaankii. Idan waxaynu leenahay Nebi Yuusuf si uu reerkan u ururiyo awalu shay uu adeegsaday waa maxay? Wuxuu ahaa Yuusuf cafiifu lisaan, lisaanka iyo cafiifnimadiisu. Hal qisaan Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh idinka tilmaamaya. Xadiidkaa wada taqaaniin ee Saxiixayn ku yaale, Riyaad Saalixiin ku yaale, macruufka ah. Yahuud baa nebiga u timi iyadoo Caayishina fadhida. Dabeetana waxay ku yidhahdeen assaamu calaykum, assaam, geeriye korkaaga ha ahaata bay nebiga ku yidhahdeen intay u yimaadeen. Waxay iska dhigayaan inay salaamayaan oo assalaamu calaykum bay laamkii ka boodeen. Dabeetana assaamu calaykum bay yidhahdeen, geeriye korkaaga ahaato. Waa goorma? Waa nebigoo xaaskiisii la fadhiya salawaatu ullahi wasalaamu calayh ayaa la soo doontay oo adyad iyo gardarro inta lala soo doontay ayaa haddana la salaami maayo, la habaaraya oo la leeyahay assalaamu calaykum. Caaisha waa cadhootay, waxay dareentay yuhuuddan khubudkeeda iyo xumaheeda iyo nebigii Ilaahay waxa ay kula hadlayaan. Dabeetana waxay tidhi wacalaykum assaamu wallacna, idinka geeri iyo nacdashaa laba korkiinna ha ahaata bay ku tidhi. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu ku yidhi Caaishaay, mu'minku ku af xun maaha, ku faaxish iyo mutafaaxish midna maaha buu nebigu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Caaisha way dooddo, waxay tidhi Ilahay rasuulkiisiyo miyaad maqlayn waxay ku hadlayaan? Waxay tidhi malaa nebigu saani uma maqal warkay qoladani sheegtay. Wuxuu nebigu ku yidhi waan maqlaya aniguna waxaan ku idhi wacalaykum, xataa wacalaykum assaamu intay yidhaahdeen in leeg inuu yidhahdo uu iska diiday. Wuxuu ku koobsaday oo qura maxay? Wacalaykum ayaanana idhi buu leeyahy, idinna korkiinna ha ahaato. Haddaa salaan sheegteenna korkiinna ha ahaato, haddaa wax kala sheegteenna korkiinna ha ahaato. Mujarad xataa inuu lafdigii soo celiyo ayuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ka gaabsaday. Walidalik bu wuxuu leeyahy wacalaykum assaam faqad. Maxay taasi tilmaamaysaa? Waxay tilmaamaysaa qofka muslimka ah.
Ee murabbiga ah ee la rabo inuu dad tarbiyeeyo, kobciyo, waxa laga rabo carabkiisu inuu ahaado oo ah inuu muslimiinta, hadduu Nebi Maxamed Yuhuudda nabadgeliyay, muslimka maxaad u malaynaysa? Waxaa ka nabadgelaya oo caynkan ula dhaqmaya hadduu yahuudi yahay, famaa baalu lmuslimiina xuquuq dheeraada kugu leh. Idan waxaan leenahay awal shay uu adeegsaday Nebi Yuusuf si uu masalada tan u daweeyaa waxa weeyaan carabkiisuu ilaaliyey. Thani shay baan tilmaamaya. Shayga labaad ee uu Nebi Yuusuf adeegsaday waxa weeyaan mas'alat alcafw. Alcifa waa tii hore, wa thaniyan alcafw, inuu dul qaatay oo iska cafiyey oo dhaafay walaalihiisii waxa uu geystay. Markuu su-aasha weydiiyey yidhi: "Hal calimtum maa facaltum biyuusufa wa akhiihi id antum jaahiluun?" War bal ka warrama markii Yuusuf waxaa ku samayseen. Laakiin waa uu cudurdaaraya, wuxuu leeyay markii ay jaahiliinta ahaydeen. Qaaluu ainaka la anta Yuusuf? Oo ma adigaaba Yuusuf ay yidhaaheen. Waa markii la isbaranaya koowaad. Ainaka, ma adigaa Yuusuf ah? Qaala ana Yuusufa wahada akhi, qad mana allahu calayna, inahu man yattaqi wayasbir faina allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Qaluu tallahi laqad aaharaka allahu calayna wain kuna lakhaati'iin. Qaala laa tahriiba calaykum alyawm, yakfir allahu lakum wa huwa arxamu alraaximiin. Markay yidhahdeen maadaa Yuusufa, wuxuu yidhi anna Yuusufaan hay, kanna waa walaalkay, Ilaahay baa nagu galladaystay buu yidhi waxaasoo nimca ah. Innahu man yattaqi wayasbir, ninka labadaa isku darsadaa, alla ka cabsi iyo sabir qofka isku darsadaa, dunida ma hooga buu leeyahy. Ilaahayna dadka samaha sameeya ma hoojiyo. Qaaluu tallaahi laqad aaharaka allahu calayna, Ilaahay baan ku dhaaranay, Alle waa nooga kaa roonaaday bay leeyihin. Wain kunnaa la khaati'iin, annana waa gafsanayn. Wuxuu ku yidhi laa tahriiba calaykum, canaaniba korkiinna maaha, garnaqsi iyo warkaasi ma jiro. Wuxuu leeyahay canaaniba korkiinna maaha ee yakfiru allahu lakum, alle dembigiinna ha dhaafo. Canaani korkiinna maahee, alle dembigiinna ha dhaafo. Mas'alat alcafwi waalmaghfira waalsafx waa masaa'ilka maanta yar ay muslimiin badani ilowday. Maalin haddaan nin wax isku qabateen beraanu kaas qabanayduunbuu hayaa un. Xataa hadduu kayska cafiyey hadalka dayn maayo, cafin maaha. Haddaad weli waddo unoo taagan tahay, beri waxaa igu sameeyey ninkaas, beriba waxaa ii galay beri, haddaadun weli sheeg sheegaysa waxba maad cafinin, waayo weli waxaad daba taagan tahay un maalin waxuu ku yeelay. Asalkuna waxay ahayd qofka muslimkii inuu wax cafiyo. Cafwigu waa masale muslimiintu ay wakhtigan dambe aada u ilowday. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu sifaynaya jiilkii saxaabada ahaa ee salafil umma ah ee dadkii lagu dayan karayaya ayaa Ilaahay qur-aanka ku sifeeyey: lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim waamwaalihim yabtaguuna fadla min allahi waridwaana wayansuruuna allaha warasuulah ulaa'ika hum alsaadiquun. Waxaa la sifeeyey muhaajiriintii Ilaahay dartii uu soo hijrooday, uu jihaatamay, Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa jacaylkiisa ka doortay nolosha oo dhan, uu jihaatamay, Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa jacaylkiisa ka doortay nolosha oo dhan. Ulaa'ika hum saadiquun baa Ilahay yidhi. Kuwaasi waa kuwii iimaankooda ku run sheegayay. Ansaarna Ilaahay waa sifeeyey: waladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim wla yajiduuna fi suduurihim xaajata mima uutuu wayu'hiruuna cala anfusihim walow kana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsih faulaa'ika hum lmuflixuun. Labadii kooxood ee muslim ugu mudnaa waa labadaa kooxood, waa saxaabadii nebiga. Kooxda saddexaad ee labadan kooxood ka daba tagtay waa kuwee? Ilaahay sifuu ku tilmaamay, u fiirso, waa sifo dadku maanta wada hilmaamsan yahay, laakiin naddaci salafiya, salafinimadan wada sheeganaa, haddana sifadii loo sheegay kuwaa taabica u ah salafku waa mas'ale dadku inta badan uu hilmaansan yahay. Ilaahay wuxuu leeyahy: waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan. Waxa ay Alle subxaana wa tacaala ku tilmaamay waaladiina jaa'uu min bacdihim, kuwaa gadaashood kuwii yimee muslimiine dambe, waxa ay leeyihin baa Ilahay yidhi: rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim.
Waxay leeyihin: Ilaahay ow annaga iyo mu'miniintii naga horraysaba u naxariiso, kuwii iimaanka nooga horreeyey annagaba u naxariiso. Waxay kaloo leeyihin: Ilaahow mu'min dhammaantii qalbigayaga khilli iyo xasdi iyo xaqdi iyo waxaa ha u gelin, qalbigayaga Ilaahw noo saafi yeel, bay leeyihin. Idan sifati salafiya, caqiidadii saxiix ahayd iyo diintii wanaagsanayd, waxa ay leedahay dhaqan suuban iyo suluuk salafiya jira, oo qofku qadiyati tawxiid oo qura inuu tajriidiye maaha ee waa inay dhaqan noqotaa, waa inay dhaqan iyo diin soo baxdaa. Dhaqan iyo diinta laga rabaa maxay tahay? Waxa uu ku tilmaamaya Alle subxaana wa tacaala inuu yahay dadka mu'miniintii mid ay ka nabadgalaan oo aan qalbigiisa wax xiqdi iyo xaasidnimo iyo dhibtoona ugu haynin. Idan waa masaladuu ku xalliyey mushkiladii jirtay oo dhan Nebiyullaahi Yuusuf salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaynu leenahay waxa Qur'aanku ina baraya war ahlu kitaab baa Ilaahay wuxuu leeyahy: wadda kaiiru min ahli lkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasada min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq. Ilahay ahlu kitaab buu ka warramo. Waxaa la yidhi ahlu kitaab qayb ka midi, kathiir min ahli lkitaab baa Ilahay yidhi, waxay jecel yihiin inay diinta idinka saaraan. Maxay idinka saarayaan? Xasadan min cindi anfusihim baa Ilahay yidhi, xaasidnimo daraaddeed. Weliba baa Ilaahay leeyay min bacdi ma tabayana lahum alxaq, markii uu xaqu u caddaaday kadib ayay haddana rabaan inay diin la'aan idin badaan. Markaasaa Ilahay wuxuu nebiga ku yidhi: facfu wasfaxuu xataa ya'tiya Allahu biamrih, ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Haddii la leeyahay ahlu kitaab facfu wasfaxuu, muslimka maxaa laga yeelaya? Bukaankan qalbiga galaa isagaa mushkiladdii maxaa daweeya? Qoladan biologyga iyo cilmigan kale ka warranta waxay leeyihin cadhadan tirada badan le iyo xaqdiga waxa kani kaad u cadhaysanta isagu uu caafimaad qabaa, aduunbaa sii bukooda bay yidhaahdeen. Bukaanku aduunbaa buku hayaa bay leeyihin, adaa neerfaha u kacaya, digestive systemkaagaa isbedelaya. Waxay yidhahdeen waa bala aan cidiba kuu ogeyn, adaa dhibna laguu geystay, mar labaadna adaa naftaada sii dhibaya bay leeyihin. Idan xataa caafimaadkaaga waxay ahayd inaad iska saafi noqotid si aad u caafimaadida u hagaagtid, aduunbaa beladani ku gubaysaaye inaad adigu shaydaanka iska naartaa bay ahayd. Ahlu jannaa Ilaahay markuu sifaynaya wuxuu ku tilmaamaya: wanazacnaa ma fii suduurihim min ghil tajri min taxtihim alanhaar, ama wanazacnaa ma fii suduurihim min ghil ikhwanan calaa sururin mutaqaabiliin. Sifada ahlu jannaa loo sheegay dee waa mu'minka unbaa janno gala ileene. Waxaa la tilmaamaya inay yihiin kuwo qalbigoodu maxay yahay? Saafi. Duulisa suran aan weligoodisa sii dayn haddaad aragto waa sifada ahlu naarka. Kulamaa dakhalat ummatun lacnat ukhtaha baa Ilahay yidhi, kuwa aan weligood kala fuqinin. Waxaa la yidhi naarta markay kooxe gashaba kooxda kalunbay nacdashaa, kuwa markay koox kursiga koox ka kicisaba kuwa kalu nacdalaa ee ishayaa uun. Waa sifada ahlu naarka lagu yaqaano. Idan waxa uu Nebi Yuusuf waxa uu adeegsaday alcifa oo ah inuu carabkiisa ilaaliyo dhowro. Wuxuu kaloo adeegsaday qoyskaasi si uu soo ururiyo nabarkii markuu ka ilaaliyay inuu damqo, haddana inuu cafiyo. Laa tahriiba calaykum alyawm yakfir allahu lakum buu adeegsaday. Masalat alcafw waxaan rabaa inaan idinka daadajiye, bal aan dib u soo noqdo. Yuusuf oo qurayaan joogi. Uxud ayaa nabiga ku dhacday salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Uxud waxa ay mushkiladdu u dhacday saynu wada naqaano, saxaabo wax ismoodsiiyey oo dabeetana hunguri galay oo meeshii uu nebigu yidhi ka dagaalgala ka dagaalgeli waayo oo soo yaacay. Dabeetana muslimiintii waa la jebiyey, jab adag baa ku dhacay oo ah kuwuu nebigu jeclaa ama ugu dhowaa Xamse iyo inta la dilo in la googooyo oo tamthiil lagu sameeyo beerkiisa dumar calaashadaan, in saxaabo badan la laayo, rag badan in la oofsado. Muscab ibnu Cumayr iyo raggii Madiinaba furtay ee diinta geliyey ee Sacd ibnu Mucaad iyo Mucaad ibnu Jabal iyo raggii la yaqaanay diinta ku soo daray, waa maalmahay meeshan Alla uu ku kaxaystay. Waxaasoo dhibi markay dhaceen, riwaayaadka saxiixi waxay tilmaamayaan saxaabada badh orodkii inay Madiine dib u galeen markii la jabay. Ragga badh baa yaacay oo orodkii Madiine galay. Waxaasoo mashaakilaa dhacay. Nebi Maxamed wixii oo dhibaa ku dhacay salawaatu ullahi wasalaamu calayh.
In ilkaha qaar jajabaan, biro ay galaan, dhiigguu laga daadiyo, salaadii uu fadhiga ku tukado uu sarajoog ku tukan kari waayo. Waxaasoo mashkiladii iyadoo dhacday ayaa Ilaahay Qur-aan soo dejiyey. Ilahay wuxuu leeyay: "Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum, walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlik, facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr." Kuwaa isagoo Alla ka warramaya, mujtamac baa la rabaa in la wado. Mujtamacu afraad maaha, waa mujtamac dhan, waa basharo, waa khataa'iin, gafaf badan baa ka dhacaya, nooc walba way isugu jiraan. Laakiin dadka qaadadee la rabo inay ummad hogaamiyaan, inay ummad culamo u noqdaan, inay ummad madax u noqdaan, inay ummad kaxayn karaan, waa inay noqdaan dad aan tirsiista aqoonin iyo ficiltanka, waa inay noqdaan dad cafiskoodu uu ballaadhan yahay. Walidalik baa Ilaahay wuxuu Nebiga ku leeyahay: haddii aan naxariis Alle qalbigaaga dejin oo aad tahay mid dabeecad adagoo kakanoo qalbi adag, dadkuba waa kaa yaaci lahaa baa Ilahay leeyahy, walow xaqna sheege. Dabeetana Ilaahay wuxuu Nebiga amray maxay? Facfu canhum baa la yidhi. Kuwaa dagaalkii kaaga baxay iyo kuwaa jabay ee baqay ee Madiino orodka ku galay iyo waxaasoo dhan baa Ilaahay yidhi facfu canhum, dhaaf, iska cafi, adigu cafi baa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi weliba wastakfir lahum, Ilaahayna dembi dhaaf weydii. Intaa waxaa kaloo la raaciyay bulshaatiino dan baa idinka dhaxayse, washaawirhum fi lamri baa Ilahay yidhi, weliba la tashana, taladana waxbay ku leeyihin. Iyagoo jabka keenay ayaa la yidhi taladana waxbay ku leeyihin. Maa macnaa dalik? Waxay sheegaysaa umamka sida loo hogaamiyaa inaanay ahayn nin buug madow sitoo hebel baa beri dambaabay uuna iyo maalin buu waxgalay oo aan weligiiba rikoodhka ka masmaxaynin oo aan qofka haddii Ilaahay ka toobad aqla laga toobad aqbalaynin. Qaabkaa maaha. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo waxa shaksiga ee lagaa gal kari waa dan ummadeed iyo waa kane. Qiso kale aan tilmaamo, xaadithatu lifk, waa tii beenta la sheegay ee gurigii Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi beenta laga sheegay, iyo saxaabigii qaaliga ahaa ee Safwaan ibnulmucatal la odhan jiray. Caaisha iyo Safwaan baa waxaa la yidhi way isla hadheenoo xumay sameeyeen. Dabeetana warkaasaa la faafiyey. Qiyaadadii ummad oo Nebi Moxameda salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ayaa gurigiisii beenta intaa lagalaga sheegay. Beentaasi way faaftay oo waa la isgaadhsiiyey. Markii hore munaafiqiin baa soo bilaabay, laakiin muslimiintii badh baa uun samaacuuna lilkadibkoodii iska rumaystay. Wa fiikum samaacuuna lahum tukuwii Alla tilmaamaya qaar baa noqdo warkoodii dacaayadkii markii laga badiyey run mooday. Dabeetana warkii si caamu u faafay. Ilaahayna subxaana wa tacaala mujtamacan inuu tarbiyeeyaa buu rabay. Qur'aan markiiba lama soo dedejin le Caaisha waxba may samayn ama Nebi Maxamed Ilaahay markiiba Qur-aan ma soo dejin saaxadiisa beri yeelaya gurigiisa inaan waxba. Bil baan Qur-aan ka soo degin masaladaa. Bil baa waxaad qiyaastaa magaaladii Madiina oo hal biloo cir Alle ka dhalatay warkaa un la wado oo cidda la dacaydaynaya ay Nebi Maxamed iyo gurigiisii tahay. Abibakar ridwaan ullaahi calayh oo ummadda tan Nebi Moxamed dabadeed ugu fadli badnaa, oo ahaa nin aad u xanaaq kulul markuu xanaaqo. Abibakar wuxuu ahaa nin xanaaq kulul hadduu xanaaqo, laakiin wuxuu ahaa nin waqaaf lilxaqa oo aan xaqa dhaafin. Abibakarna mas'aladaasi qabsatay oo ah inantiisii ta wax laga sheegayo. Intaa kadib yaa waxaan sheegay? Dadka waxaan sheegay waxaa ka mid a Mistax ibnu Athath. Mistax waa nin saxaabiya, waa nin badariya, ahlu badara, waa nin muhaajira min almuhaajiriin ka mid a, waa raggii ragga ahaa. Laakiin nin kastoo ragga mar bay hoos martaa uun, nin kastoo ragga wa khayru lkhataa'iina tawaabiin, mar bay hoos martaa. Ninkaa badariga ah ee muhaajirka ee caynkaasiya waa hoos martay oo wuxuu ka mid noqday fikraddan dadkii faafiyey buu ka mid noqday. Khata intaa leeg buu galay oo fikraddan raggii faafiyey ayuu ka mid noqday. Mistax waa mid kale, Abibakar qaraabuu la wadaagaa oo hooyadii Mistax, hooyadii iyo Abibakar baa habar wadaago, laba walaalii kala dhaleen. Marka Abibakar waalid buu u yihi, inantana Caaisha iyo markaa Mistax laba habar wadaagaa kala dhashay, qaraabay Caaisha yihi. Waa mar saddexaade Mistax iyo hooyadiiba waxay ka mid yihiin dadka uu Abibakar masruufo. Abibakar nin muslim oo hantiilaa buu ahaan jiray.
Wuxuu kaloo ahaa muslimiinta dadka ugu waxbixin badan. Waa kii Cumar lahaa, maalin baa is idhi la baratanoo, waxaan is idhi maanta xoolaad haysataa intaad laba u kala qaybiso nuskeen. Dabeetana waan imo Abibakar, waxaa la yidhi maxaad keentay xoolahagiyo wixiiba buu yidhi. Carruurtii maxaad uga timi? Ilaah iyo rasuulkii buu yidhi. Maalintaasaan go'aansaday buu yidhi inaan ninkan gaadhayn oo dib ula baratabin, aniguna nus baan meesha la socdaa buu leeyay, isna wixiisiiba uu keenay. Marka wuxuu ahaa nin aad u deeq badan Abibakar oo muslimiinta wax siiya. Mistax iyo hooyadiiba markaa isagaa biilin jiray Abibakar. Markaa maxaa wada haysta? Waxaa wada haysta nin uu isagu quudiyo oo isagii haddana dacaayadaynaya reerkii, nin uu tol iyo qaraabo yihiinoo waalid uu yay oo isagii dacaayadaynaya, nin muslim oo muhaajir oo badariya oo intaasoo dhan diin soo wada galeen oo haddana isaga reerkiisii sheegaya. Abibakar masaladii wuu qaadan kari waayey. Markii Ilaahay Qur-aan soo dejiye la tilmaamay in arrinku saa yahay, Abibakar way ku adkaatay inuu liqo ninkan arrinkiisa. Ninka intaasoo dhan midnaba xeerin waayey, islaamnimo igu soo dhaafay buu leeyahy, ee tol iyo qaraabo soo dhaafay, ee un waxsiinaye waxsiintii soo dhaafay, maxaad yeeli lahayd? Abubakar wax kale ku samayn maayo buu yidhi, wax dambe ku siin maayo buu yidhi, ina kala kaxee, anigu shilin dambe oo aan leeyahay ku siin maayona, saa inugu kala kaxee buu yidhi. Ilaahay baa Qur-aan soo dejiyey leh, waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum baa Ilaahay leeyahy. Ilahay wuxuu leeyahy waar ha cafiyaan oo ha ka jeestaan oo ha dhaafaan. Abubakar iyo cidda la mida baa la leeyahy, dadka cafiya oo sawti taa laygu sameeyey, taa laygu sameeyey, taa miyaan cafiyi karaya? Ilaahay baa wuxuu leeyahay alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum. Tirsa adna imisumaad Ilaahay gaf ka gashaa? Soo ma jeclid inaad ba lagu dhaafo? Imisumaad dembi gashay markaad tiriso, kan waad gasho, kan waad gasho, kan waad gasho, haddana yaa rabbi unbaad leedao gacmahaad kor u taagaysaa, ma quusatid. Maalin walba waad qasaysaa, laakiin haddana Ilaahay ii dhaaf baad leedahay. Ilaahay markaa wuxuu leeyahy idinba waa jeceshin kaa iga gashaan. Ilaahay isagaa ku abuuray, isagaa ku quudiya, kownka isagaa iska leh, nimcadaad haysato dhan isagaa iska leh. Halkaad u shukri naqi lahayd baad macsi ku samaysay wixii uu ku siiyo dhan, haddana quusan mayna, yaa rabbi baan leenahay oo waa baryaynaa. Ilahay wuxuu leeyay daan baanoo intaasoo dhan idin siiyey oo waxaasoo nimca idin siiyey ayaa rabtaan inaan kiina dhaafo. Idan alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum baa Ilahay yidhi. Cilladu waa tatan, walyacfuu baa la yidhi, waxaas aad tirsanayso o dhan Abibakarow, walyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum, miyaydan jeclayn baa Ilahay leeyay subxaana wa tacala in Alla dembigiina dhaafo? Dabcan waa jecelyay. Abibakar markaasba wuxuu yidhi biilkiisiina ha la siiyo bes, khalaas, waa cafiyey, biilkii uu siin jiray iyo wixii oo dhanna wuu ogolaaday. Yacni waxaa la rabaa haddii mujtamaca midba mid ka aargoosto, fain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuqibtum bihi waa jirtaa. Walaman sabara baa Ilaahay yidhi. Inta dambe dadku iska dhamaraa, lama akhriyo. Walaman sabara wagafara, inta dambea ka muhiimsan. Asalku waxa weeyaan qofku xaqiisii wuu leeyay, laakiin ummadi anna iga goo kuma wada noolaato. Hadduu qof walo ummadda ka tirsan uu yidhaha anna intayda halay gooyo, waxba soo hadhi maaya. Ummad marka la rabo inay ummad noqoto jirto, waynay jiraan dad qalbi weyn leh oo ummaddan hogaaminaya, wax cafiyi kara, dad wax cafiyi kara oo wax dhaafi kara waa inay jiraan. Dad wixii gaadhay aakhira u xisaabtamaya waa inay jiraan. Inta aad leedahay waa ninkii waxaa berigaa igu sameeyna, dee waxba maad cafinin, adiga wada una sheeganaye. Waxay ahayd in la iscafiyo oo dadku ay dadka cafiyaan. Walidalik marka la rabo ummadi inay jirto, Nebi Maxamed maxaa lagu sameeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh? Waa la dilay, waa la maagay, waa la dhacay, waa la boobay, wax walba waa lagu sameeyey. Reer Maka muxuu sameeyey? Waa uu yimi. Culamaai taarikh say sheegayaan, Abu Cubayda suu sheegaya fatxu Maka markuu ka warramayo, wuxuu akhriyay buu yidhi weedhay ahayd nebigu laa tatriiba calaykum alyowm yakfir allahu lakum. Waa in kasta uu mursal yahay, laakiin sanad xasanu ku soo arooray oo mursala. Antum tulaqaaguma asixin bay culamaa alxadiid yidhahaa, laakiin waaqic alamri wuxuu sheegaya inuu dadkii cafiyey. Dhowr qof buu yidhi haddaad ka heshaan sitaar ilkacba xataa iyagoo ku duuduuban dila. Dhowrkii xataa afar meelahaas bay ahaayeen, qaar kuwa caynkaa yidhi oo la wadaa loo keenay. Dabeetana wuxuu yidhi mar haddaa i keenteen dee iska cafiya, sii daaya. Kuwa caynkaa nebigu ku lahaa ayaa Cuthmaan mid keenay, Cikrama bnu Abi Jahl baa la keenay, waa iska dhaafay. Kuwu lahaa xataa iyagoo Kacbada daaheeda haysta haddaa aragtaan dila, markii loo keenay waa sii daayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Saa awgeed baa xadiidkii Bukhaari waa kii tilmaamayey man taqama linafsihi abada, Nebi Moxamed weligiiba wax isaga la yeelay inaanu aargudanin.
Walidalik ba xadiidkii saxiixa ah waa kii sheegayay maxay? Iyadoo Najd laga soo noqday oo ciidamo muslimiin ay soo laabteen ayaa meel la yimi. Dabeetana goor kulaylaa dhirtuunbaa lagu kala faafay, qofba geed buu iska hoos fadhiistay oo iska hoos seexday. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi geed buu hoos jiifsaday. Isagoo geedkii iska hoos jiifa, seeftiisiina wuxuu sudhay laan sare. Dabeetana nin reer baadiye ah baa yimi. Markuu yimina wuxuu soo nebigoo jiifa buu seeftiisii la soo degay, galku kala baxay. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh indhaha wuxuu kala qaaday uun nin seeftiisii haystoo la dul taagan oo le "Man yamnacnii minka?" Yaa iga kaarabaya leh. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi, "Allah, Ilaahay baa iga kaa celinaya." Waa ku celiye, wuxuu yidhi, "Man yamnacnii minka?" War yaa iga kaa rabaya? Wuxuu yidhi, "Allah." Saddex jeer buu ku celiyey. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi intiiba wuxuu yidhi, "Allah." Si ay ka noqotayba ninkii waa kurbaday unoo seeftii baa ka dhacday. Dabeetana nebiguna wuu qaatay. Dabeetana wuxuu yidhi, "Man yamnacnii minka?" Anna yaa iga kaa rabi? "Kun khayru aakhidin," buu ku yidhi. Ku seef qaata ka u fiican noqo. Waa baryey isagoo nebiguna seeftii haysta, kiina uu meesha fadhiyay. Saxaabadii u yimaadeen oo dhawaqiiyo waxyaro maqlay. Markay u yimaadeen buu nebigu u sheegay, uu yidhi, "Ninka kani caynkaa iyo caynkaas baa dhacdo, saa iyo saas buu igu sameeyey. Dabeetana markaan idhi aniga Ilaahay baan kaa celinaya, Ilaahay seeftii buu ka riday. Markaan isla dul taagayna wuxuu yidhi ku waa iska cafiyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu aleyh, waxba ma ciqaabay. Ninkaa isku dayay inuu assassinate gareeyo ee dile ee cidlada ka helay ee seeftiisii qaatay rabay inuu madax ka jaro, nebigu markuu ka xoog batay uu iska sii daayay, "Oraska tag," buu ku yidhi. Idan masalat alcaf wuxuu nebigu rabay salawaatu ullahi wasalaamu calayh inuu ummad dhiso. Walidalik baa Ilaahay wuxuu inoo tilmaamaya, "Waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin." Ilahay mu'miniinta markii la sifeynaya waxaa la yidhi marka hore waa kaadimiina alghayd. Waxay yidhahdaan culammadu waa saddex shay oo kala dambeeya. Kuwa cadhadooda qarsan kara. Kadmu lghayd, inaad cadhadaada qarsato, macnaheedu waxa weeyaan ma rabtid inaad dee kartid oo aad markaaba argoosatid. Cadhadaada haddaad xejin karto oo qarin kartid, caqli aduu kugu dambeeyey. Waxay yidhaahdaan culammadu istiqraaq laxdi qofku hadduu instantaneous noqdo bay dhahaan, laxdada secondiska uu markaa joogo hadday maskaxdiisu ka jawaabayso, wax dambeba ay arki kari weydo, go'aan ma gaadhi karo. Saa daraaddeed nebigu waa kii tilmaamayey, maxaa u taqaanin ka xoogga badan? Xadiiskii saxiixa maxay yidhahdeen markaa? Ninkaan dhinaciisa dhulka la dhigin bay ku yidhahdeen. Nebigu wuxuu ku yidhi, ka xoogga badani waxa weeyaan maxay? Ninka naftiisa hanan kara markuu cadhoodo buu nebigu yidhi. Ninka markuu cadhoodo naftiisa hanan kara, kaas baa nin xoog badana. Balaayaba waxay dhacdaa un dee nin cadhoodo isxijin kari waaye. Waxa aad dadka maqlayso, sheekhun baa lagu odhan doonaa hee markaad tidhahdo islaantii baan saddex ku furay anoo cadhaysan. Dee markaad cadhaysantay waxba lama furo. Yani markaad cadhaysantay go'aanba lama gaadho. Nin raga haddaad tay, weligaa adigoo cadhaysan go'aan ha gaadhin, wuxuu doonaba ha noqdo, go'aan ba ha qaadan, no judgment at all. Haddaad nin raga tahay, adoo cadhaysan go'aan ha gaadhin, wuxuu doonaya ha ahaado. Waxaad isku daydaa inaad go'aamadaada qaadato adigoo miyirka qaba, adigoo aan waalayn. Cadhadu waa nooc min aljunuun. Adigoo miyir qaba inaad go'aamadaada qaadatid. Xataa haweenay haddaad rabto inaad furto, iska tag, adoo miyir qaba fur oo aan cadhaysanayn oo bala qabin, go'aankaaga qaado. Walidalik Ilaahay wuxuu leeyahay alkaadimiina alghayd, kuwa cadhadooda xejin kara ee qarsan kara. Waalcaafiina can innaas baa la yidhi. Kadmi lghayd masale kaloo ka dambaysaa jirta oo istab ka sarreeya oo ah inaad dadkaba iska cafidid oo aad dhaaftid. Taa masale ka sii sarraysaa jirta bay yidhaahdeen, oo Ilahay wuxuu yidhi, "Wallahu yuxibu almuxsiniin." Inaad samafarsho, inaad ixsaan samayso. Ixsaan samayntu waa maxay? Waxay yidhaahdaan ciqaab la geysto qof, haddaad rabto inaad punishment ku samayso, inaad qof ciqaabto, qof dhib kuu geystay oo og inuu godob ah uu kaa hayo, haddaad adigu weliba wax siiso, abaal kale u gasho, waxay yidhahdaan waa cuquubo bini aadam lagu ciqaabo ta ugu adag. Ilahay Qur-aanka muxuu ku tilmaamay? Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Kii xumaa kugu sameeyey maxaa la yidhi? Maxaad ku samaysaa? Sama u samee baa la yidhi. Oo natiijadu markaa maxay soo baxaysaa? Ninkii shalay dhibta kuu geystay Ee maanta filayey inaad adna goosatid oo aad goosan kartid, haddaad weliba adigu hadiyad siiso, dee ninkaasi waa hadduu inuu damiirun qalbigiisa ku jiro waa xishoonayaa, dib dhinacaaga usoo eegi maayo. Maalin dambe inuu dhankaaga soo eegaa, inuu kuu istaago markuu ku arko mooyaane, inuu dhankaaga soo eega mar dambe lagama yaabo. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay yidhi kaasi wuxuu noqon doonaa maxay? Kaannahu waliyun xamiim baa Ilahay yidhi, mid qaraabo oo ku dhow oo xamiim ah kaas buu noqon doonaa baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Idan waxaan leenahay Nebi Yuusuf wuxuu adeegsaday laba masalo. Gurigii wuu isu keenay, reerkii dib bay u dhismeen, riyadiisii uu ku riyooday Ilaahay waa u xaqiijiyey. Isagoo madaxa ayaa la keenay hooyiya aabbaba iyo wiilashii ay walaalahaayeen oo dhan. Dabeetana reer Banu Israa'iil guulaha loo tilmaamo waa halkay ka soo bilaabeen. Qoyskan baa reer Banu Israa'iil ka bilaabmeen. Waxay bilaabmeen iyagoo mucasiziina oo mukaramiina inay soo degaan Masar. Qoyskan isagoo dabaqadii sare ee faraacinada ee waddanka xukumaysay, isagoo ay martigeliyeen oo soo dhoweeyeen oo mucazis oo dad sharfana ayay soo degeen. Reer Banu Israa'iil taariikhdooda Qur-aanku uu ka warramayo waa nasrigii koowaad ee usoo hoyda. Laakiin nasriga kani wuxuu keenay gurigan inuu Yuusuf ururin karo. Ilaahayna sida mufasiriinta qaarkood ay ku fasirayaan alasbaat wa abnaa'i Yacquub, mufasiriinta qaar waxay qabaan 11kii kalena in Ilaahay markii dambe nebiye ka dhigay, reerkiiba inuu nebi isugu wada baxay. Yacquub iyo Yuusuf iyo walaaladii iyo wuxoo dhammiba inay ambiye noqdeen. Balaayadii hore waxay dhacday bay dhahdeen qabla nubuwa, cidda qabta inay abnaa'i Yacquub ambiye ahaayeen dhammaantood. Waxaan leenahay haddii la rabo marka qisatu Yuusuf, waxaan leenahay cinwaankeeda koowaad waa cifa. Cifadana Almaawardi wuxuu ku tilmaamayaa alcifa can almaxaarim walcifa can alma'aasim baa la yidhahdaa buu yidhi. Waa laba nooc. Alcifa can almaxaarim buu leeyahy waa farjiga iyo carabka oo aad ilaaliso oo aad maxaarimta ka ilaaliso. Alcifa can alma'aasimna waxay idhahdeen waa dulmiga inaad la jahrido iyo khiyaano inaad israarto oo qarsato oo aad iska ilaaliso. Nabiyullaahi Yacquub, Nabiyullaahi Yuusuf qisadiisu waxay caan ku tahay cifanimo. Waxaan leenahay hadduu Nebi Yuusuf gurigii ururiyey, asaaliibtu maree Qur-aanku inoo tilmaamaya waa tan. Cid kastoo usluubkan martaa, waxaan leenahay guri kastoo baaba'a waa la ururin karaa, ummad kasta oo lunta waa la ururin karaa. Walidaalika waxa koowaadee loo baahan yahy waxa weeyaan in dadka muslimiintii carabkooda ilaaliyaan, carabkooda inay ilaaliyaan. Waxaa loo baahan yahay qofka muslimkii qalbigiisu inuu nadiif noqdo. Maxaa ka liita in toddobaad kasta lagugu soo celiyo camalka? Xadiidkii Saxiixu Muslim ku yaallay muxuu tilmaamayay? Waa kii nebigu lahaa waxaa ummadda acmaasheeda waxaa la bandhigaa Khamiis kasta iyo maxay Isniin kasta Ilaahay loo bandhigaa. Dabeetana qof kastoo aan Ilaahay u shariig yeelayn Ilaahay dembigiisa wuu soo dhaafaa. Laakiin labadii ishaystee dhexdooda shaxnaagu uu yaallay, waxa uu xadiidka nebigu tilmaamayaa in la yidhaahdo kuwa andiruu haadayni xataa yastalixa, andiruu haadayni xataa yastalixa, andiruu haadayni xataa yastalixa, in Ilaahay yidhahdo labadaa iyaga iga celiya arrinkooda inta ay ka soo heshiinayaan. War xataa acmaashaadu marfuuc noqon mayso. Ilaahay baa le labadaasi way kala fuqi waayeene celiya inta ay ka soo heshiinayaan. Waa acmaashii saalixee kale aad samaysay ayaa la leeyahay andiruu haadayni xataa yastalixa. Idan waxaan leenahay ummadda tan ururinteedu wuxuu ku ururmaysaa in qofka muslimkii uu cafiif noqdo, carabkiisu dhowrsanaado, oo dadka muslimiinta o dhan carabkaa uu ka dhowrsanaado, caama iyo culammaba. Qof muslimo wax duraya inaanad isku dayin, iyada culamo iyo dadkaasi inaad durto daah. Kuwa waa kuwii Imaamu Axmed tilmaamayay maxay? Luxuumi alculamaa masmuuma, man shamaha marid waman akalaha maat. Waa weedh runtii laga haya Imaamu Axmed. Culammada buu yidhi hilibkoodu waa sumaysan yihi, ninka ursadaa buu yidhi waa bukoodaa, kii dhadhamiyaana waa dhintaa buu leeyahy Imaamu Axmed. Idan muslimka o dhan inaad nabadgeliso, badbaadiso oo carabkaaga ka badbaado ayaa muhima. Muslimiinta dhibta dhex taalla inaan carabka lagu sii balballaadhin. Haddaad rabto in heshiis yimaado, sheegsheegaagu inaanu badanin iyo inay dadku mansilat alcafwi u gudbaan.
Oo ah inuu qofka muslimkii dulqaad yeesho iyo raganimadu waxay ku jirtaa inaad wax cafiyi karto. Adba Ilaahay baad ka rabtaa inuu ku cafiyo, waxaad booshaaqladoo dhan Allaad rabtaa inuu kaa.